Faallada barnaamijkeenu maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Nin Burco ka hadlay waan idin maqashiin doono hadalkiisa oo waxaanan garanayn igu eedeeyey, aan garan waayey. Qodobka labaad waxa weeyaan guddi qarqoosha oo guracan oo shalay xukuumaddu ku dhawaaqday oo aan u arko in dowladnimadii lagu ciyaarayo. Labadaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Aan bilaaba nin baa ka hadlay Burco shalay. Ninkaasi anigu iga cabanayey, wuxuu igaga cabanayeyna waxaan fahmi waayey oo inaan u jawaabo ummaddana tuso aan uga maaran waayey ayay noqotay. Bal ninkaa horta hadalkiisii intii iga khusaysay aan soo gaabiyey, bal dhegaysta, kabacdi aan isdul taago.
Magaca jaamacadda Burco waxaa la soo qaadanayey maaragtay calaamadda. Waxaa ka mid ahaa nin aan anigu is odhan jiray malaha wararka uu doonaa waa yara logic oo Ibraahim Caydiid la yidhaahdaa. Wuxuu aad u soo qaadanaya iyadoo calaamadda iyadee saaran tahay iyo magacii jaamacadda Burco, institution kalena waa laga hadlaayey. Taasi markaa waxay xaaraantimaynaysaa in la adeegsado oo cid gaara ama institution gaara ama miidiyuhu ay adeegsadaan magaca jaamacadda Burco, ay cid kale u adeegsadaan.
Ninkaasi wuxuu sheegayaa, wuxuu ka cabanayaa Ibraahim Caydiid oo uu leeyahay warkiisu logic buu ahaa. Wixii uu ka cabanayeyna muu sheegin. Ibraahim Caydiid wuu hadlay. Arrin ayaan ka hadlay inanta jaamacadda Burco, waan ku celinayaa mar labaad. Anugu umaan bixin, iyagaa la baxay. Inuu dugsi soo maray, maraaxil soo maray, institute soo maray, college soo maray, jaamacad noqday. Anugu uma bixin, ayagaa la baxay. Nin jaamacadaha ku shaqaysta ama looga u isticmaala ama waxbarashada ku jira ama inuu wax ka soo gelayaan oo loogooyin kale isticmaalana ma yihi. Loogada keliyan isticmaala waa tayda Alxaqiiqa. Marka ninkaasi wixii aan ka hadlayey dee igalamuu hadal, ilaa anigu waan hadlayey. Wuxuun baan u qaatay inuu inantaa aan xaqa ugu hiilinayey ee aan arkay in laga gardaran yahay inuu dhibsaday. Arrintii oo dhammaatay maanta oo inantina tiri ha la iscafiyo, oon hadalkeeda dee warbaahinta ku arkayey, shirkan jaraa'idee dambe ka dambeeyey dee waa laaxin dambe iyo tabasho iyo raggii hoosta ku jiray ee arrintan inanta ka soo hor jeeday inay arrintaa dhammaatay ee sidii ay u dhammaatay saxda ahayd u dhammaatay ee sidii la doonayay u dhammaan weyday ay ka xun yihiin baan u qaatay anigu. Waayo anigu dee nin waxbarasho ku dhex jira ama ku shaqeeya ama ka shaqaysta ama u baahan ma yihi. Jaamacadda Burco haddaan idhana inantaasun baan ka hadlayay. Hadalladaydana warbaahintu way qaadataa oo 300oo youtuber iyo 300oo tiktoker baa qaata oo dee nimadaa dhallinyarada ah oo nin walba wuxuu doonaya gashada. Anigu hadalkayga ah aan idhi inuu iga jawaabun bay ahayd. Wax allo wixii kale ee uu ninkaasi igu soo eedeeyey qalad iyo gardarray ahayd. Waxaan leeyahay arrinta dhammaatay ee aan maanta maxayday dhammaatay ee lagu heshiiyey inaad ka daba tagto aad haddana soo leer soo kicisaa inaad yaroo kuma qurux badna. Jaamacaddu waa darajada ugu sarraysa ee aqoonta. In adigoo darajadii ugu sarraysa ee aqoonta ka hadlaya haddana aad sidaa u hadashaana ma qurux badna, lama qurux badna. Waxaan leeyahay markaa waad heli doontaa, bini aadan baan ahay oo waa dhaliil waan yeelanayaa oo markaan laakiin yeesho hadalkayga intaad soo qaadato kaa iyo kaa iyo kaas intaad taabato igu dhaliil, laakiin maanta halkaa dhaliili kuma taalla. Arrintana way dhammaatay, in adeeroo ka fadhiisaan ku leeyahay qiiqa. Halkaa waxaan ku dhaafaya qodobkaa. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa guddidii shalay la sameeyey ee guddi qarqooshka ahayd. Waxa iiga muuqata dowladnimadii oo lagu ciyaarayo. Waxaa iiga muuqata labada qof ee isxiniya ee ficilka siyaasaddu dhex maraan in laysu isticmaalayo awooddii dowladnimo, qawaaniintii iyo shuruucdii dalkan lagu ciyaarayo. Waxaa iiga muuqata in guddidaa la sameeyey aanay sax ahayn ee xurguf dad ka dhaxaysa loo burburinayo shuruucdii dalka, awooddan loo isticmaalayo. Waxay keeni doontaana waa dowlad la'aan iyo dagaal iyo aamin darro. Ilama qurux badna. Ninka waxa jooga aan garani.
Waxaa soo socda ma garto. Waan baadhitaan tegey, dadkana waan tusaya oo sul taagaya. Shalay toole markii inankaa wakaaladda biyaha Hargeysa laga wareejinayey, waa laga wareejiyo. Markii uu wakaaladdii wareejiyey, isna muu fadhiisana, waa kii dee dhinac walba u riday. Waxaa la isku dayey in alayidhaha hanti dhowr baa la gelinaya. Haddana waxaa la yidhi dadkaa nagu kiciya, naga daayay, kol haddii dee ninkii baasha waa wareejiyey. Marka qof kasta oo ka fikir duwanaada ama ka taga shaqada, in shaaba tuugaa lagu dhufto ayaa la rabaa. Hanti dhowrku ama ninka hanti dhowrka haysta waa ay sax tahay inuu wasaarad kasta ka madax bannaanado, ilaa waa kii baadhayey. Waxay inoo muuqataa in hanti dhowrkii wasiir guddoomiye uu noqday hoos tegey. Waxay inoo muuqatay in wasiirradii kala sarreeyaan oo qaarna prime ministers yihiin super power ah, qaarna ay yihiin dhiidho. Dowladnimadeenna hore weynaan arag laba wasiiroo labadaba la magacaabo kala sarreeya. Waxaynu soo ognayn in wasiirkii arrimaha dibadduna uu yidhi waxba ma ogi, MOU-ga ma ogi. Midaan shaqadiisii haynina uu yidhi annagaa ogu hayna. Waxaasoo dhami waa fari clear, way muuqataa. Waxaan leeyahay biyahan arkayo hoostoodu waa hubo. Wixii la iskaga hor imanayo o dhan baa inoo muuqda. In ministersku kala sarreeyaan sax maaha. 2 cisho oo u dambeeyey baan arrintaa MOU-ga ka hadlay oo aan kaga hadlay oo si weliba nasteexo oo talooyinka lacagta lagu bixiyo ah, oo aan dhaliil ahayn, oo aan dhiif ahayn, oo aan dagaal ahayn ayaan kaga hadlay. Waxaan waran maadeerayaal, boqolaal sanno mustaqbalkeennii weeyaane. Shalayba ina Biixi markaynu u baahnayn ictiraafka guddiyadaa furan buu u sameeyey, oonu xisbigii u eegeyn, oonu qolo u eegeyn, oo ina Boosoo Habar Yoonison xisbiga Kulmiye ahayn baa dhex fadhiyey madaxtooyadoo ina Bixi wax weydiinayey, oo khabiiro u ah badda iyo cilmigeeda, oo ina Fadal buu guddida ku daro xisbiga Waddani ka tirsan, Doctor ina Fadal. Sidaasoo kalea laydinka baahan yahay inaad daah furtaan oo dadka aqoonta bidaysaan ee dalkiinna aa u gudbisaan arrimaha noocan oo kale ah. Ayaana afar qof oo isqajirsaday aanay arrimaha gelin. Talana sideexa bay ahayd, waana sax. Intii waa la dhibsaday, weerar baa laygu soo qaaday. Sidii ilaa maalintii aan taageeray maxayday ictiraafka ee aan isla iyadoo cadow badan idinku xeeran yahay oo dalkiinni weerar lagu yahay, sidoodii maanta kuwan jooga xilka haya ay shalay cadowga u soo raaceen, ha u soo raaceen, garab istaaga oo tusa inaa muwaadiniintiina waxa wanaagsanna ku taageeraysaan, waxa xunna ku dhaliilaysaan. Ilaa maalintii Facebookayga lama weerarin. Shalay toole markii aan labadaa qodob ka hadlay ee weliba nasteexa ah, weerar baa laygu soo qaaday. Facebookna ma hadlo ee qofkaa hadla. 70 goor baa weerar lagu soo qaado, laygu aamusin kari waa. Waxba ugama kordhin, caqliguma kordhin. Waynu isgaranaynaa kuwa soo qaadayoo waa kuwa ministeriska awoodda badan ah ee wax walba inay ay magaranaysaa maxay leeyihiin ku jira, ee arrimihii dibadda gelaya, ee kuwii gudaha gelaya, ee wakaaladii wasiirkii biyaho joogo wakaaladda biyaha iyagu wareejinaya, ee wax walba ah, ee maantana yidhi shaabadii anigaa tuugada dadka ku dhufanaya oo qofka iga hor yimaado tuug ka dhigaya. Cidda loo samaystay sharcigaa shalay toole la baasgareeyey ee laga dhigaya lanooga dhigayo xeerka, waxa weeyaan waa la garanaya, waa cida ka dhaxaysa xurgufi. Guddidii wanaag maxay komishankii wanaag maamul wanaaggaa jira, wuxuu qabanaya la garan maayo. Komishankii waxa laynoo sameeyey maxay inagu cusbaaye maxay nabadda dalkeenna nabaddarraa ka dhacdo, dagaal baa ka socda galbeedka iminka lagu dhimanayo maalin walba. Wax nabaday ka qabteen may aragteen? Jawaabtu waa maya. Waxaan idin leeyahay ilmaadirayaa, dowladnimadii muddada kooban waa ku ciyaarteen. Ictiraafka iyo ictiraafyada kaleba waan idinku taageersan, waan idinku garab istaagana, sidiinii ka hor iman mayno oo waxbaa noo kala soocan. Laakiin sidaa wax u wadaan mid laga aamusi kara maaha. Dadkana haddaa isleediin waxna waa xidhi doontaan, kuwa idinka fogna waxaa ka xidhi doontaan meelaha ay ka hadlaan. Dee been baa nafiina u sheegtay. Facebookna ma hadlo, YouTubena ma hadlo. 70 goor intaan habeenkii hadallaa baan u qaymin doonaa adduunka o dhan inuu si qaadka dhigdhigi doonaa intaan Facebookaba iska dayno. Waxaanu idin leenahay talada wanaagsan lacag baa lagu bixiyaa, qaata. Sharci darrada joojiya, gefka joojiya, Dowladnimada lagu ciyaarayo joojiya, ka daayay ummadda khaladaadka. Ha u qaadanina inaad dadka oo dhan baqagelin kartaan oo cagajuglayn iyo baqagelin iyo xadhig ku kaxayn kartaan ama ku cabiidin kartaan.